Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shirka ay qaar ka mid ah salaadiinta beesha Subeer Awal dhowaanta shaaciyeen inuu maalinta beritola ka dhici doono magaalada Hargeysa, gaar ahaana garoonka Xawaadle. Barasaabka ayaa sheegay inaanay dowladdu ogolayn, islamarkaasina aan laga qaban karin magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex shir aan ogolaansho loo haysan, sida uu sheegay. Waxaana barasaabku sheegay haddiiba ay dhacdo taasi in wixii halkaa ka yimaada ay qaadi doonto cidda soo abaabshay dadka halkaasi isugu imanaya, ayuu yihi barasaabku.
Ku seexanayaa nabad. Inta haddaan hoos uga sii yardaadigo, maalmaha kan dambe waxaa baraha bulshada dhex wareegaya shir la yidhi waxaa lagu qabanayaa garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Shirkaasna beesha waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa dad ka soo jeeda ayaa ku baaqay oo salaadiina. Sidaa darteed marka aynu dib ugu noqono, nabadda iyo nabadgelyadu iyo xasiloonidu waa danta ummadda, waa danta qof kasta, waa danta qaranka, waa danta bulshada. Maalmahan dambena waxaaba la xusayaa adduunka oo dhan, waxaa laga xusayaa waxaa loo yaqaano nabadda, maalinta nabadda dunida, World Peace Day. Shir marka ay beele qabsanayso dowladdu ma diideyso guud ahaan. Shir habaysan oo nidaamsan oo dadkii ahlul caqli walcaqd ay qabanqaabinayaan, ay tabantaabinayaan, ay soo abaabulayaan, cuqaashii, salaadiintii, gaar ahaan beesha waqooyiga Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa waxaa lagu yaqiinay in ay u taliyaan guddi la odhan jiray Hoodaale iyo guddi kale oo la yidhaahdo Dan iyo Duco, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, ningarbood, ganacsato, culimo. Marka intaas ay isla meel dhigaan, sida beelaha kaleba cid shirkooda diidi kartaa ma jirto. Beel kastana garoonna dee laguma qaban jirin, hotel yaroo koobanna laguma qaban jirin. Dee beel kasta meel bay lahayd oo daabiyadaa lagu qaban jiray oo degmooyin iyo tuulooyin baa lagu qaban jiray oo lagu xoolo qalan jiray, oo dadka oo dhammeen, nin garboodka iyo aqoonta iyo dad kasta iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo halkaasaa la isugu tegi jiray oo go'aan laga soo saari jiray. Waxaa arrin uguba noqotay oo gobolka kan Hargeysa ku noqotay ugub, dad yidhi garoon baanu ku qabsanayna haddaanu beeshaa nahay. Garoonkaasina beesha ma qaado, hodheel yar oo koobanina beesha ma qaado. Beeshan Habara Walama haddaan afka ku dhufto, Subeer Awal waa beel qiimo leh oo sharaf leh, waa hantiilayaashii oo mulkiilayaashii Somaliland, waa dadkii ilaa Ingiriiskii salaadiinta ka soo jeeda ay ahaayeen dadkii bud dhigay wixii la odhan jiray Soomaaliya. Waa dadkii Ingiriiska la gorgortamay baa ka mid ah, la xaajooday, go'aanada la soo saaray xilligii qaybsankii la qaybsanayay Africa, wixii la odhan jiray Berlin Conference, ayay salaadiinta beeshan Habar Awal ka soo jeedaa berigii la qaybsanayay Africa beelaha ugu qiimaha badan ee Ingiriiskii la mufaawadooday, heshiiska la galay, la xaajooday bay ka mid yihiin. Intii ka dambeysay in oo dhanna waxay ahaan jireen dadkii dadka u talin jiray, dadkii dii buu ku roon yahay mulkiilayaasha ka ahaan jiray.
Soomaaliyadii hore iyo Soomaaliya bay ahaan jireen. Inta aan jiray iyo inta aan jiray in leego lamida da-da aan jiro iyo da-da aan jiro da la mid ah baa waxay ahaayeen marka la eego dad ku suntan sharafta iyo karaamada ay dad kale huwanaayeen. Waxaan xusuustaa xilligii Maxamed Siyaad Barre, dadkii ugu qiimaha badnaa hal qoys oo ka mid ah ayaa saddex wasiir lahaan jiray oo ka mid ah qoysaskan imika waqooyi iyo galbeed degan. Waxaa ka mid ah Cumar Carte Qaalib baa wasiirkii arrimaha dibadda ahaan jiray. Waxaa ka mid ah wasiirkii tacliinta iyo waxbarashada Gahayr baa la odhan jiray, wuxuu ka soo jeeda beeshan. Ninkii qiimaha badnaa ee caanka ahaa ee ina Xawaadle Madar, ka garoonkan leeyahay ha lagu dhigo shirka, ina Xawaadle Madar baa isna ka soo jeeda, ra-iisul wasaaru ahaa. Isku cabinetka, isku golahay wada fadhiisan jiray iyagoo qoys keliya ah. Marka waxaan ka wadaa dadkani dadkii qiimaha lahaa ee caynkaas ay ahaayeen, sharafta lahaa, dadkii taladan dalka oo dhan hayn jiray bay ahaayeen. Ammaantana ka badin maayo, waa waxay leeyihiin, sharafay mudan yihiin ay leeyihiin. Nuxurka hadalkayga markaan usoo daadego, maanta waxaynu u baahan nahay nabadgelyaynu u baahan nahay, wadajir iyo gacmahaynu isqabsanaynu u baahan nahay. Maanta fitna uma baahnin. Ilaahay baana qur-aankiisa ku yiri fitnadu way ka adagtay, way ka weyn tahay dilka. Ilaahay baa qur-aankiisa ku